Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo golahiisa wasiirada iyo weliba qaar kamida odayaasha dhaqanka. Wariyaheena Siraaji ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Shirkan uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, kandegmada iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ee ku dhaqan Gaalkacyo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo qaadi lahaa canshuuraha la doonayo in wax lagu dhiso bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo saacado badan qaatay kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac.
Waxaa maanta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir ballaaran oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirro badan ay joogeen, maamulka gobolka Mudug ay joogeen, maamulka degmada Gaalkacyo ay joogeen, taliyayaasha ciidamada ee nabad sugidda iyo booliisku ay joogeen. Waxaa shirkaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa canshuurta ku waajibtay dadka reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Arrintaas shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana laysku raacay in laga bilaabo canshuur ururin ballaaran oo baahsan oo meel kasta qusaysa. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo mid lagu guulaystay oo canshuurta ee looga qaado dadka reer Galmudug oo ay ku dhistaan dalkooda iyo danahooda u gaarka ah. Arrimaha amnigaa laga bilaabay markii ugu horreysada, sida aad ku aragteen warqadda ajandaha, amnigaa laga bilaabay. Taliyaashii kulugta ku shaqada lahay baa ka hadlay amniga in la sugo, dabadeedna canshuurta la qaado, hawshu isla bilaabato. Hadda amni daro kama jirto gobolkan, kama jirto, aadaa amnigiisu u wanaagsan yahay.
Shirkan maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya xilli aysan jirin wada shaqayn ka dhexaysa maamulka gobolka iyo kan degmada ee la xiriirta qaadista canshuuraha. Siraaj Yuusuf, SomNews TV, Gaalkacyo.